Ganacsatada iga masayrsan. War anigu sheeka xumadii hore waxaan isli marka madaxweyne noqdo waa la bedeliyey. Afartaa qof ee talada doqonnimada leh ee cid baa naga masayrsan un taagan, ee cid baa maryaalo ole taagan. Garxajis qayb ka mid oo maryaalo ole ma jirto, taariikhdana laguma arag. Gaboose laga urinayo waa inaan kaa Gaboose yaraha waxaa galaaftay Gaboosihii weynaa. Xilkii Muuse Carre ay xaq u lahaayeen, ay ilmo Carre ahaayeenna waxaa galaaftay Gaboose. Reernimo xukuumadda lookalka ah ee carra carraysa, ee Cabdalla Ismaaciilaysa, ee waxa weeye Muuse Cabdalaysa, ee waxa weeye looga iyo isu haysata Cali Abakor iyo isu haysata muxuu ahaaye Cigaal Abakor, ee labada saf kala ah ee Cigaal Abakor odayga weyne xariire 80 jirka odhanaya Farduuse gurigii waa laynagaga batay, isagoo 70 jira. Waa caaqilka Cali Abakor, waa caaqilka Farduus. Inanka yare aabihii uga dhintayna wuxuu idhaa tolaayey. Waa labada caaqil ee Abakor looga haysaysta, maaha Muuse Cabdalle, maaha Muuse Cabdalle. Gurigiisa biibsiga Cali iyo Cigaal baa laysu haystaa. Waraaqaha la soo gudbiyo tiimka Jaamac Gaabuush iyo Cabdi Gaabuush baa bedela. Markaasaa la yidhahdaa Xasan Ogaal islaantaa wadato oo waa Cigaala Bokor Xariir Dhakabuurna. Markaasuu yidhahdaa maxaa la yidhi Farduus intuu ii yimaado saan maxaa la yidhi? Hooyadaa baa la yidhi nooga bax telefoonka doqonyow, annagaadna weydiinaysaa islaamo kala dal baanu idin saarnay. Maxaa lagu yidhi Farduus? Maxay lahaayeen? Markaad halkaa fadhiday maalin bay Khadar iyo Jaamac iyo guriga igu yeedheen oo yarkan ina bahalkiibaa ayaa yidhi Khadar baa ku doonaya iyo kooxdiisii. Subaxii buu Xariir Dhakabuur soo cararay, suu yidhi maxaa la lahaa? Maxay wadaan Cigaala Bokor? War horta dadkan aa ka sheekaynaysaan ee ciyaaladooda suuqa ku soo daayey waa dadkaasa u cuqaala oo u maskaxa oo u caqliya. Odaygii aa siciimka moodaysa inaynu riixaynayna waa kaa taagan. Qofkii Muuse Carraba waanu nuguleeyey iyo dhaliishaanu nugulay. Madaxnimada Ilaahay baa bixiya, taladana Ilaahay baa bixiya. Hadday cidi masayrsantayna ina Ciraa masayrsan oo aanu uga reebnay, oonu xiniyaha ragga uga saarnay, oo aanu u fadhiisinay, oo waxa weeye aanu nidhi dadka ka joogsada ceebi in Ciray dhakadiisa taallaayo ardaa Garxajisa oo ay taallaa ma jirto. Reerka ninka baabiinaya waxa weeye talaxumada Muuse Cabdalle iyo Abakor Loogana gooni u saaraya waa Xariir Dhakabuur iyo caaqilka Abakor Looge. Ceebta maanta Muuse Cabdalle dhakadooda saaran Cire iyo Xariir Dhakabuur baa hogaaminaya, waana halka idinla tagto. Kursigu waa 5 sano, xaaraanta la xadaana aakhirana cadaab bay leedahay. Garxajisna ceeb baa uga baxaysaa in carruuraha yagii tacabka idin geliyey ee idin mudaharaaday ee xabadaha isaga dhigteen qaarna dhuuntu qarmuun ay u sawirto dadweynuhu ka durko oo aa ku daawataan, qaana aad jeelasha duqaanka ugu geysaan, halkay ragga siciimiyada ahi wadooyinna u dhiseen, carruurtoodiina darajo iyo saraakiilu xidheen, siyaasiyiin cusubna u soo saareen. Inaad carruurtayadii shaqo uga dhigtaan xabsiyada oo aad daydayataan oo afka ka caburisaan, waxaan idin leeyahay Liibaan wuu idin daawanaya caaqilkii G36. Reernimadana meel looga tegayaa ma jirto, laakiin ninkii reerka iska dhex saara isagaa iska dhex saaray. Xorriyaddiisii u soo celiya inanka yare siyaasiga ee aqoon-yahanka ee waxa weeye ciro baaskiilad ku soo qaaday ee kursiga saaray. Waraad baan idin salaamaya.
Waayo, su-aasha baa ku weydiinaya Libaanow, xukuumadda Gaboose oo halkan ka hadlo siyaasi weyn aan haysaada in hadalkiisa u adkeysan weyda ee xidha ee barta ku qaylayay guriga ugu soo daadatay ee dalacday.
Maxaad Liibaan u waraysatay weeye? Maxaad sideed Liibaan u waraysataa? Ood qolkaaga ugu yeedhaa oo Garxaj soo dhan u dhegaystaa xaqiiqda iyo realitiga iyo fashilka meesha taagan. Sidee naloo fashiliyaa Bakorlaga waxay qaateen? Sidee naloo fashiliyaa inaan caaqalahay? Sideed u dhegaysataa? Shaakana way wareysanay, shalayna way wareysanay, dalkina way isku beegmay, wax kalena ma yaallaan. Markaa Muuse Carraa naga xune soo qabta halkan Hargeysay fadhiyaan ii daydaya ciyaafar ciyaal Abakar loogaabaa loo diro layidhi soo basaasa. Deetana waa kuwa dee soo kaxaystay ciidankii. Dee habeenba qofkay dee ka khalkhalaan ugu yeedhaya.
Waay, su-aal yaa qaba? Sii daacad.
Liibaan, su-aal baan weydiinayaa ayaan iminka waad aragtay Liibaan, horta dee xukuumaddu waa taad soo dhistay, waa tasirteeda haysid, waa tay 7dii sano iyo dheeraadka wada socoteen aad gacanta ku haysay weeye. Xogteedoo dhan oo dhammaystirana waad haysaa. Ma laga yaabaa inaad dadka la wadaagtid aad qarinaysid ee aad gacanta ku haysid oo dadka dhegeysiisid?
Waxyaalaha qaarkood Garxajisnimadeydii bay tashuush gelinaysaa oo ardayadu way iga kala yaacayaan haddii sire fara badan aan fashiliyo. Laakiin waxaan ogahay in ay bukaan dadkaynu talada u dhiibanon gadaal ka soo ogaado, jufo jufo, beelo beelo. Laakiin inaan wax walba sheego, nin weyne siduu xuogiyo xumo wada sheego. Taana shalay toolana wixii xumaan reerka dhex taallay waan ka dhex sifaynayay, saakana waan ka dhex sifaynaya. Sifayntana waxaa ka mid ah waardaaya lookalnimada iyo caaqilnimada. Inaad tiraahdaan xilalkii Siciid Sulub dadka geeyey baa laga soo sifaynaya, kuwii Cumar Sayid geeyaa laga sifaynaya, kuwii Shukri Baandare geysaa laga sifaynaya, Kulmiye looga marmarsiiyo dhigto. Dee anigu waxaan u arkaa ceeb iyo fadeexad. Marka wax badan duruufta reernimadeenaan saamaxaynin inaan ka warramo, wax badanna dhaqankaan saamaxaynin inaan ka warramo. Laakiin dee wixii qaldan sidan oo kale aynu saaxadda siyaasadda ayar u odhanaynaa, inkastoo imika anigu nasasho iskaga jiro oo dee inta ila xaaladda kululaatay uun aan su-aalaha idinka jawaabayo. Laakiin waxaan ugu talagalay anigu inaan nasto sanadkan si xukuumadduna sanad u dhammaysato, wixii dambana dee saaxadda siyaasadduun la falanqeeyo.
Waayo, su-aal kale ayaa qaba?
Aniga qabee.
Idaadana.
Wararta caaqilka waan salaamaya. War caaqil, su-aasheedu sidanay u dhacaysaa. Garxajis, allahuma salli calaa Maxamed, Muuse Cabdalla ma wuxuu Garxajis Muuse Cabdalla ma wuxuu xeer uga dhigayaa inay isku caburiyaan baawarka dowladnimada shaadhka adeerkood?
Maxay ku waayeen reerka Muuse Carre la yidhaahdaa xil dowladeed? Maxay ku waayeen? Orodoo waraysta inta waaweyn ee Muuse Cabdalle, Muuse Carre waxa war loo geynayo. Anigoo Liibaana, Muuse Carre, Muuse Cabdalle midna miihi. Gabosaan fadhiisiiyo Ciraan kursiga saara, laakiin waxaan ogahay in tiimka Cirro la socda iyo xaajiguba ay bukaan oo iyagu gocasho iyo reer dhammaa Gaboose laga dhex arkay. Haddii cidi hinaasaysantayna labadaba anaa u caaqilee. Abakor looge inta Cirro sacabka u tumaysaa hinaasaysan oo Muuse Carre ka hinaasaysan, oo Gaboose waa siyaasi oo damac buu lahaa, ina Mahdi Buubaana damac buu lahaa, Faysalla damac buu lahaa, ragguna damac bay lahaayeen. Cirana damac muu lahayna, Faysal Cali Waraabaa Finland ka keenay oo wuxuu haystay travel agency. Ninka damaca loo sameeyey fay Ciru ahaa. Markii dambena Liibaan iyo shacbiga Garxajis ay kursiga saareen Ciru ahaa, laakiin raggii damaca lahaabaa la fadhiisiiyo, reernimo aynu ku fadhiisinay. Haddaba maqlaysaan? Marka yacni aniga oo Liibaana diidanaa in Ciidagale iyo Habar Yoonis loo kala sheekeeyo, 7 sano ka dagaalamayay, imikadanna ka dagaalama oo aan ogolayn. Iyaguna waxay hogaamiyaan wax dhaqan dhaqana oo sillan oo cara caraa oo ceeb laga dhaxlo. Waana kule Ciidagalay la dhex galeen oo ay yidhaahdeen Ciidagale Abakar Muuse ha lagu diro. Caaqiladii reer Gabdoon bay la shireen oo yidhahdeen Abakar Muuse deegaanka miyaydaan la degin oo aydaan banka wada deganayn oo Ciidagale galbeed aydaan isku ahayn, ma iyagun baanu kala tashanaa? Abakar Muuse lala kala shiray oo la yidhi Aadan Abakar ha lala kala shiro, ilaa aakhirkii reer miyigii 500 la siinayay. Waa xukuumad nugul oo wixii ay darajada ku gaadhay iyo jiitadhisnimadii iyadii baabiinaysa. Khadarkanaa la faraa la yidhahdaa bahaduqsi baa noo Ciidagalaha kale waxay igu eryanayaan, laangaab bay igu sheegayaan. Isagaa waxaa suuqa geliya oo dadka kale kusoo kaxaysta. Cabdi Ciise iga xun, Abubakar Muuse iga xun, reer Hebel baa iga xun, waa la eryanayaa, way u dhiibaan, afkay ugu ridaan. Marka Cabdalle Xaamud baanu nay, Cabdixaamid baanu nay, Maxamed Xaamud baanu, yacni xukuumad ka khariban oo Garxajis, yani waxyaalihiina kala kaxeeyey ee xataa xadhigga sababayay waxaa ka kow ahaa war iiga daaya reernimadaydan walaaqa, war ka daaya banka, wax kalaa laga hadli karaaye jofa jofadan. Laakiin de waa ka talo oo soo ninkana dele waa xukuumad runtii dhaqanka dumarka sideeda waxu maamusha.
Waaye, hal su-aal baan qabaa. Waa ninkii su-aal qabaa Liibaan waa weydiin karaa markuu hadalkiisa dhamaysto. Nimankan askarta ah, qaarna la qoray, qaarna aan la qorin, maxaa aad ka og tahay intaa la qoray iyo inta aan la qorin? Waxaan ugu maqleeyo oo maqaalaha ugu ah in reer gooni gooni loo qoray. Gaboosana uu ka hadlay arrinka ninka Muuse Care ee Salaxley fadhiya ee yidhi deegaamadeygii xaafadayga ku noqon maayo, meel la Cidagalo uma socdo, Garxajsoona uma socdo, everyday Hargeysa imanaya, askarta dib ha laygu celiyo. Sababta loogu diiday isaga ee kuwa kale maxaa ka dhex saaray qaarna la qoray?
Waar ninkii shalay tolo dagaalka la geliyey ee la yidhi bax si eeg yarkan Muuse Care Waddani baa saaray, waxay dhahan ordoo Laascaanood qabo, qoriga qaado, guriga Gaboose la tag. Suuqii baa la soo geliyo, saa la yidhi qorigii wuxuu la galay Gaboose.
Si Gaboose iyo ina Biixi iyo musharaxnimadiisii loogu qowraco. Haddaad fahantay, markii lagu shaqaystayna inan yaroo gudubi laga keeno oo aan weligii ciidan arag ayaa la qorayaa, kii kalena waa la diiday. Bal adigu inan ka yaray maanta qaaxadu ay ka socotay, candhuuftu ka soo baxaysa daloolka, ma isagoo Abakar loogaabaa bartaa fadhiila oo bartaa fadhiila? Waa sababta kaliftay idinkoo 27 xildhibaan leh oo nin weliba xildhibaankiisii dal iyo dibadba ka caayay hadduu Ciro ka leexdo inuu afar xildhibaan oo Abakar loogaa kaxaysto: Xasan Ogaal, Xuseen Dheere, ilma Badheero, ilma Hebel. Waa garanaysaan dee, wax macruufa suuqa yaalla weeye xilalka iyo banaanada iyo mashaariicda iyo dowladnimada. Marka ninku siciim idiin ma aha, ninku waa caaqil Abakar looga. Ceebina ceebtuna isagay dhakada ka saaranta. Innagana waxa inoo dana inaynu inagoo midaysan ka tashanno. Waa intaasun ahmiyaddu. Ninkana uu iska soo bixi goor uu soo baxaba, laakiin waxaan leenahay xorriyaddiisii usoo celiya, iskana daaya cuqdada iyo cuqdada sokeeye iyo xumaanta iyo kala gurgurka reerka. Shalaan ka diida Cidagale la degu Habar Yoonis iyo diimahan saakaan diidanahay. Idinkana waan idinla talinayaa ee cuqdada iyo hinaasaha sokeeye inaga daaya. Muuse Carana dowlad bilaa, Muuse Carri waa dowlad bilaa rinjiya. Inaga daaya, annaga daaya. Waa sarreeye hooseeye, annagaa sarreeyihii hooseeye ka dhignay, hooseeyina sarreeye ka dhignay. Annagaa cabanayno, camalka yagii ka cabanayna, laakiin duruufi keentay bay ahayd oo waxna xul bay ahayd, waxna xale xal bay ahayd inaanu kii labada kii afarta uga reebno, laakiin rag maanaan dooran. Hadalku waa intaa.
Wallah xaaladu waa adkaatay, xaaladu waa adkaatay wallah. Soo dhow caaqilka, sii daa.
Haa, war innaga su'aal qabnay, dadkaas ma hadlayaan, waa ma maqlaysaa yalow?
Dhammaantiin waxaan leeyahay ku wada dhiirada, hadla, diida wixii qaldan, diida in layna kala guro. Shalay waxaynu diidanayn in Ciidagalya Habar Yoonis laynoo kala guro. Saakana G36 ina Bakor looga laga gurto oo xildhibaanada rag ugu mudnaadaan oo xilalkii aynu haynay 30 sane Muuse iyo Cigaal ka xishoodeen iyo Habar Jeclaynayna soo dareeriso, in la soo dareeriyo Abakor looga lagu bedelo diida. Qurunka oo ay walaaqanayaan diida. Caaqilka Abakor looga waxa uu walaaqooshka uu walaaqanayo sare u sheega, reer ku kala tegi maaye. Garxajnimadiinana ku mitida, diidana. Caaqil Abakor loogaa baa tahay de. Marka sidaa u timi, waxqabadkayga u horreeyay cagafta go'da weyn bay ahayd, nacalaa shaydaanku yaal. Waxqabadkayga u horreeyana magaalada Burcaan ka dhisa ceel, waa kaygii u horreeyey oo reecawl ay degaan ayaan kusoo raray sagaal arda oo gobolka Burcan jooga inay biyo ka cabaan, ay duleedka ceelka soo degaan, oon dibudejin ugu sameynay. Isagana waxqabadkiisi u horreeyey cagaftii go'da weyn bay to, waa macruuf oo Garxaj soo dhani waa ogyahay. Shame on you baan ku leeyahay. Marka ka diida, ka diida, sidaan u diida u diida. Waxaan isku laynayna waa intaa, waa qabyaalada localka weeye. 12 sano xildhibaan aha ina yaroo reer Guuleeda muu qorin. Faysal Cali Waraabana wuu keenay oo nolol buu sameeyey. 12-ka sanaba xildhibaannimada wuxuu uga faa'iidaystay beeshiisa iyo Muuse Cabdalle iyo Abakar Looge, inuu waxna ka dhoofiyo, waxna waraaqo uga qoro, waxna waxbarasho u diro, waxna scholarship ka bixiyo. Wuxuu bixinayay scholarship mastera 52 Abakar Looga, lacagta qaadhaankii Garxajis inay horta wax kusoo barto, dowladnimada usii wax usii barto. War waa gadaal baan kaasoo akhrisanay Cirooye. Mar labaad yaad dagaysaa, yaad ka iibinaysaa Abakorlooganimada, yaad dallaayadda Garxajis ugu dhuumanaysaa mar labaad. Waayo cidaad mar labaad ugu dhuumanaysaa? Abad garishka Joog gawaadhida geyso aad u furayso iyo macdaradiina.
Caaqil, su'aal. Waa Libaano caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaa ma raba inaad ka baydhbaydho, waxaan rabaa si dhiiblay oo direct inaad igaga jawaabto.
Sii daa su-aasha, maxaad aad weydii khadka? Sii daa.
Su-aasheedu waxaan ku weydiinayaa maalinkii dhaweetee, allahuma salli calaa Maxamed, ee bankii la joogay Qool Caday, waxaa jiray shaambado aad u xunxun oo dhacay oo reerka lagu dhuftay, oo ay ka mid ahaayeen in taandhada dhexdeedii dhowr qof, afar qof laga xidho, layidhi waa Arsenal, oo Cidagalo lagu dhuftay shaambada al-shabaabnima. Markii dambena aanay jirin dadkii la xidhxidhayna ay Ugaadh Cumari ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, Gumbuur. Haddamay garatay, si caadiyana loo sii daayey reerkii la shaambadeeyey. Taas waa iga aaran. Marka inagoo meesha waxba kuba qabin in shaambadaha xunxun iyo ceebaha iyo dhaliilaha xunxun ee laynoola imanayo Ee power abuse-ka inaynu qarsanaa maxal baynu aragnay? Su-aasheedu waa taa.
Horta qofkii taladan nugul qeyb ka noqon waaya ee sacab iska qaraaci waaya, waa dee ceeb baa dhakada laga saaraya. Waa sidan, waa sidaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Maallow tale dee talada igu soo dhiibeen, uu isagu soo dhiibay, waxaa ka mid ah Liibaan baa ii keenay 250 dhalinyaro Garxajisa. Isaaqoo dhani waa ogiya waxaan u dooday inay Garxajisa inay madaxweyne noqdo. Deegaanadeydii dib u dhacayna ay tahay dhaliilna ii noqon maysa, dee xaggooda ay dhaliil ka tahay inaan idhaahdo 260 iyo 70 tuulaa dhibaata haysataaye, dee shantaada sano wax ka qabo, saddexda kalena waan kuu keenayaa oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ay ka mid tahay. Sanadkan horeyna 250kii dhalinyaro ee dhaawacmay ee dhibaatooyinka soo gaadheen iyo dadkii shaqooyinkooda laga eriyey dib ha loogu celiyey. 250 shaqaalaa dalka uga banneen. Way soo fadhiistaan oo suuqa waxay la wareegaan, dalkuu doonaya inuu xukumo, taladuu doonaya inuu la wareego, odayguu doonaya amar inuu siiyo. Waa ninka yidhi 250 shaqaalaha keen, waa ninka yidhi tuuladayadaa biyala. Haddama jannadu naga tallaabinay, ma jannada seenan ugu geynin Duruqsi biyaha laanta taalla iyo Oodweyne biyo laanta taalla iyo Cali Aadan dhibaatada taalla iyo iskuullaanta Qoton daba taalla iyo Tayna Guuxaa taalla iyo dhimbiryaalo taalla iyo biyaha qadhaadh ee Salaxley lagu cabayo, maxaanu lacagtayada iyo xoolahayaga iyo qarashkayaga ku bixinaa? Muuse Biixi markuu sidaa u fadhiyey, dowladdiina gacantuu ka saaray, talada kalena wuu geeyey. Cunoo cab baa Liibaan looga taag waayey oo macali Abukar baanay cunoo cab mise baahaan ku soo koray? Anigu maxasan ogaal baanay, anigu xariir dhakabuur baanay, anigu cunoo cab Muuse Biixaan dee ka cunilan ka cabi lahaa oo ka gobsan oo aan habeen isoo caayin oo aan habeen ila hadal oo ay telefoonada iigu jireen. Caaqilna daa, waad nagu dhishay, waadna gubtay, waadna kulaylisay. Oy gob ahaayeen oo ka arsaaqad badnaayeen xataa ofarka 5 5 milyan oo offer ay halkaa noo dhigayeen oo DP World ay leedahay oo ay Caaro 2 milyan siiyeen. Dad wax bixiyaa cuno cab markay ku leeyihiin cuno cab nin shaqaystay baana aqoon-yahana oo dembi baadhaa oo cilmi soo bartay. Markanay ku leeyihiin cuno cab, cuno cab saca baqarada baa loo dhigaa. Cuno cab yaanahay eeg. Marka cuno cab maaha wax meesha yaallay, cuno cab maaha waxa meesha yaallay. Meesha siciibnimaa taallay, hogaamiye iyo caaqil baan ahaa ummaddan wada. Anaa keenay oo lacagta ka soo guray qurba joogta, anaa lacagta ka soo guray qurba joogta, anaa idhi mudaharaada, anaa idhi Cabdalle Isaxaaqow ka hadha siciimadiina, ka hadha ka bangiga oo ka hadha ka taliyaha oo ka hadha waxaanay maantaba haysan iyagoo haysta. Anaa idhi Muuse Carrow Gaboose ka hadha, say diyaarad igu saareen oy i dhegaysteen oy cirka igu geeyeen oo igu casho geeyeen. Anaa idhi Gumbuurow nacalaba xaggeed ku maqantay? Markaasay xabadda isu dhigeen oy dhinteen. Anaa idhi Ciidagalow ka soo kaca, 2% un dul taagnaan mayne, doorkan aynu magac xumada Garxajis gebi ka wada mayne, idinkaa labada ka weyne dhegaysta. Anaa idhi wixii dhexdeena yaalla ilaaba. Anaa idhi andi naajo baynu nay, three naajo ji iyo three iyo six, three naajo baynu nay. Anigaa idhi, anigaana u geeyey 250-ka. Marka dhaliil baa dadka looga dhigaa dadka waxqabadka. Eeg, Garxajis weynana saaka wuu fahmay, aniga isagu waxaan isku laynay, ummadduna way wada fahansantay. Liibaanaanu xil doonayno markaan sidaa u tegay inaan gobollada tegay, isaguba waa ogiyo, waa ku dhaaranaya, isagaaba dadka u sheego xilliga muu weydiisan, xoolana inaanan weydiisan isagaa og. Laakiin waxaanu ka wada hadalnay inuu siciim noqdo. Habeenkan u tegay baan Ciidagala barina Habar Yoonis laba wasiirsii, Ciidagalana laba wasiirsii, Ciidagala bariya galbeed ka dhig. Wuxuu anaa kaa dhegaystay bariya galbeed ka dhigay, inankaaba haduqsina waa galbeed, kaa Yoonisna waa Ciidagala bari. Okay baan idhi, hadalkama soo celin. Waxaan idhi Habar Yoonisna siciimu noqo. Waa tii tidhi Habar Yoonis intay soo fadhiisatay, waa Muuse Carre ilaa ina Higare ilaa Cabdiraxmaan Tuur baanu berber taagnayna, doorkan hay berber istaagto ninka Cabdalle Ismaaciil ee Ismaaciil Carre ee ummadda iyo Waddani la kala reebay. Ilaa anigu maan soo xulan gabo muxuu ahaaye Ciree. Markii aa kala reebteen Siiraanyana Cirro soo raacay iyo Xirsi iyo dowladdii wakhtigaa fadhiday iyaduna waxaa glisay, dee waa lagaa kala reebay. Dee haddaba magaca Habar Yoonis iyo ka Garxajisba ilaaliyo. Muuse Care iyo Isxaaq Care iyo Cali Siciid saddexdaa horta gooni u saar, wuxuuda ragga ku daray. Ismaaciil Carre markay noqotona labada Muuse iyo Sacad Yoonis gobol gooni ay degan yihiin, iyaga xaqoodana gooni u saar. Reerkii Gumbuur ee kuu dhintayna xaqooda gooni u saar. Ood wadaagta aad degantiinna dee soo dhawee, hadday Cabdalla Isxaaq tahay, hadday Ugaadh Cumar tahay, hadday ummadda kala tahay. Magaalada Burcana way dayacan tahay, dee si gaara u ilaali. Ood weynana waa geri go-an, wadda xuma hayso oo biyo la'aani hayso oo waxbarasho la'aani hayso. Ciidagalana adaabay wax kaa dhigeen, xisbi ay leeyihiin way kuu sadqeeyeen.
Darajada koowaad ka dhig baan oo Habar Yoonis haba ka darajo sarreeya. Nin qariyey meeyi, waayo shalay Ciidagale waxaan idhi waxa haysaan uga tanaasula walaaladii. Isagana hadduu siciimiyey saaka Ciidagale wuu wada qosli lahaa ee wuxuu yahay caaqil Abakor looga. Ciidagale saaka dowladnimada habi buu ku wada noqon lahaa hadduu siciim iyo hogaamiye yahay. Ee wuxuu yahay dee waa taa iska soo baxday Doctor Cabdiraxmaan. Ma dhaliilayo, ninaanu saaxiibnay weeye, qoyskiisana dad badan isku wanaagsanay tala fara.